Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo dadaal dheer ugu jira siduu kor ugu qaadi lahaa wax soo saarka dhinaca beeraha Somaliland ayaa maanta hay-adda Kuweydiga ARC kala wareegay ceelbiyood ay ka qoday mashruuca Banka Wajaale hay-addu. Waxaana munaasabadii uu wasiirku ceelkaasi kula wareegayay goobjoog ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha magaalo ganacsiyeeda Wajaale, iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkan Gabiley iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Kuweydiga ee ARC. Ceelkani ayaa ka mida dadaalada ay wasaaradda beeruhu ugu jirto sidii ay ula soo bixi lahayd biyaha ku jira dhulka hoostiisa oo looga hormarin lahaa dhinaca beeraha. Halkaasina waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo u mahad celiyay hay-addan Kuweydiga.
Sharafay runtii maanta noo tahay inaan ceelkan la wareegno, oo runtii ay dadku mar walba ay isweydiin doonaan toloma wasaaradda biyaha. Runtii ceelkan waxaa loo qoday, muxuu ahaay, Banka Wajaale oo wasaaradda horumarinta beeraha, laakiin mas-uuliyadda ceelkan waxay saaran tahay wasaaradda horumarinta biyaha oo uu ka yahay wasiirka wasaare saaxiibkay Salaama Cali Koore. Waanu ka wada hadalnay xalay in anigu la wareego, waayo wixii biyaha, muxuu ahaay, waxaa nooga wakiila wasaaradda horumarinta biyaha. Maanta inuu isoo raacay ahayd, laakiin isagaa ii idmaday inaan maanta ceelkan la wareego. Ceelkan waa awrkaraan noo yahay, wasaaradda horumarinta biyaha ayay mas-uuliyaddu saaran tahay, laakiin anigu munaafacaadkiisaan leenahay. Ee siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku wajahan wax soo saarka dalkan. Waad ogtihiin runtii in maanta caalamka u socdo dhinaca wax soo saarka, ayay kow ka tahay inuu ceelkan uu noqdo, muxuu ahaye, inaan wax soo saarka, maadaama adduunkani dee roobku marna wuu yaraanayaa, sida sanadkan maanta oo kale waa roobkii u badnaaba inoo da'ay, aanan roobka un ugu talagelin baa wasaaradda horumarinta beeruhu ay siyaasadeeda ku wajahday inay biyaha dhulka hoostiisana ay runtii ay la soo baxdo. Marka hay-addan khayriga ee NRC ee uu nagala joogo guddoomiyahaygii maanta Dr. Cabdiraxmaan uu inagala socdo, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waanan kala wareegaynaa ceelkan. Mas-uuliyaddiisina waxay saarantahay wixii maanta ka dambeeya wasaaradda horumarinta beeraha.
Isla goobtaasi waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-addan Kuweydiga.
يعتبر هذا المشروع مشروع
Mashruucani waa mid faa'iido ballaaran u yeelan doona shacabka Somaliland, waana mid ka mid a mashaariicda guulaystay ee hay'adda ARC Kuwait hirgelisay, waxaana uu qayb ka yahay tiro badan oo ceelal biyooda oo aanu ka hirgelinay Somaliland.
ويعتبر هذا المشروع أحد المشاريع التي نفذتها من سلسلة مشاريعها في مجال الآبار.
Maanta aanu furnay, aad ujeedaan bankii Wajaale oo sida la sheegay hore loo sheegay inaan lagala caagay maaragtay inay biyo macaan laga helayo, lakiin alxamdulilah waa laga helay. Waanan rajaynaynaa kuwo cusub oo kale haddii Ilaahay noo sahlo inaan keenno oon ka qodno, maadaama dadku ay maaragtay ay aada u xiiseynayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Wajaale iyo iskuduwaha beeraha ee gobolka.
Hay-adda ARC oo fulisay ceelkan riigga ah ee laga qoday banka Wajaale, oo ah runtii ceelkii jebiyey gidaarkii weynaa ee odhan jiray banka Wajaale biyo ma leh ee ARC wataa. Ceelka kale la qoday, kuwo kalena way soo socdaan. Bankii Wajaale wuxuu noqon doonaa, Ilaahay idamkii, maanta wixii ka dambeeya dee meel durduro oo sidaa riiga iyo biyuhu ay u socdaan.
Kuweydiga runta marka laga hadlayo Somaliland wax weyn bay ka qabatay. Halkan iminka nin ganacsado Kuweydiya ayaa ceel kaloo weyn oo aada u biyo badan ka qoday, kuwo kalena waan qodi buu weliba yidhi. Ama ay jabtay mashruucii Wajaale biyo lagama helayadii, waa in la badiyo biyo soo saarka.
Dadweynaha iyo beeraleydana waxaan leeyahay waxa nimcada Ilaahayna siiye horta ku xamdiya. Ka labaad, waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo had iyo jeer u guntaday wax soo saarka dalka, gaar ahaan gobolkan Gabiley, gaar ahaan mashruuca Tog Wajaale.
Waxaanu u joognaa uun inaan waxa weeye aanu la wareegno ceelkan.
Intaasi kadib waxaa wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed kormeer iyo indha-indhayn kusoo sameeyey dalagyada kala duwan ee wasaaradda beeruhu ka qoday mashruuca Banka Wajaale.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.